Mudane Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, ayaa sheegay inuu madaxweynuhu ku adkaystay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo uu xisbigoodu ka biyadiiday in sidaasi lagu ansixiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Suldaan oo Arbacada 23-ka Oktoobar warfidiyeenka kula hadlay xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay inuu xisbigoodu uu dhowr jeer tanaasulay, balse uu madaxweynuhu aan wax tanaasula uu sameynin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan inagu aaminsannahay oo uu aaminsan yahay Waddani, waxa uu tanaasulay in ka badan 9 jeer buu tanaasulay xisbiga Waddani. Waxaa tanaasulka ku jiray oo kow ka ahaa in isaga madaxweynenimadiisa la sharciyeeyo, kow bay ka ahayd. Ilaa maanta uu dib u soo magacaabay komishankii marka hore muranku ka taagnaa. Taasi waxay tusaale cad u tahay madaxweynuhu inuu maaweelinayo dadka oo aanu doorasho diyaar u ahayn. Marka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanku dib u dhacaanna, waxaa dib u dhici doona doorashada madaxweynaha, waana muraadka kama dambaysta ee madaxweynaha maanta fadhiyaa uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu leenahay, madaxweyne, Somaliland laba arrimood bay ku faani jirtay: nabadday ahayd mid, midna dimuquraadiyad bay ahayd. Labadiiba maanta labada sanno iyo googo aad xilka haysa midna lama hayo.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal ayaa sheegay in dhibta ugu badan ee ka jirta gobolka Awdal ay tahay nabadgeliyo darro laga soo sheegayo deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal, waxaana uu xukuumadda uu ku eedeeyey inay doorkeedii ka gaabisay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dadka xeebaha ah waxaa ku dhacday duufaan, waxaa ku dhacay abaar ka sii horraysay oo abaarta iyaga ku dhacday dad ku dhinteen. Gobollada kale xoolaha ku dhintay, laakiinse gobolka Awdal abaartii ku dhacday dad baa ku dhintay. Lama soo gaadhsiin macaawinooyinkii, xitaa dowladda Soomaaliya Farmaajo halkii milyan uu soo diray waxay soo dhaafi weyday Hargeysa. Maca daalika dadkii xoolahoogu sidaa uga farabaxeen maanta waxa ay taagan yihiin moron ah beeraha han qodanayo qodan mayno. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda maanta joogtaa inay runta u kala sheegi weydo oo ay odhan weydo adaa saxsan, adaa khaldan. Nidaamka dowladnimadu wuxuu sharaf leeyahay oo bini'aadanku u samaystaa inuu kala hagow taraafig yahay. Waxaa nasiib darro ah in dadkii maanta reer Awdal xukuumaddani ay maanta iyadu baddo inay isku qabsadaan beer baan qodanaynaa iyo qodan mayno. Waxaa nasiib darro ah labadaa sanno ee madaxweynahaasi joogo waxaa dhacay dhiig, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay duufaano, waxaa ka dhacay isku diro, waxaa dhacay kala qabasho la'aan dadka bulshada reer Somaliland kala qaban laayeen. Dadka walaalaha ah ee xeebaha degan ee abaaruhu ku dhaceen ee duufaanadu ku dhaceen waxaanu ugu baaqaynaa inaanay u dheg taagin waxa xukuumaddu meesha ka dhex raadinayso ee ay u kala qaban laadahay, inaanay sugin xukuumad, laakiinse garaadkooga ay ku kala joogaan oo ay nabadgelyadooda ilaashadaan oo ay walaalnimadooda ilaashadaan. Guuri maayo Ciise, Gadabuursina guuri maayo, Ilaahay baa dhulka wada dhigay. Laakiinse walaalnimadooda iyo wadajirkooga waxaad mooddaa inay cidi qandaraas gaara ku qaadanayso. Waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaashadaan oo ay garaadkooga cid alle cid ay sugaan inaanay jirin.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.